Jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Kismaayo ayaa soo gabagabaysay toddobaadka dhaqanka Soomaaliyeed, kaas oo ay ardaydu ku bandhigeen hidaha, dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed si loo xoojiyo ilaalinta, horumarinta iyo kobcinta dhaqanka Soomaaliyeed. Tartankan ayaa waxaa kaalinta koowaad ku guuleystay kuliyadda ganacsiga, halka kaalinta labaadna ay gashay kuliyadda culuumta beeraha. Natiijada tartanka waxaa ku dhawaaqay maamulka jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Kismaayo.
Tii kaalinka shanaad ka gashay tartankii halkan ahaa waa bogaadinaya, sahal kuma imaanin, arrin sahal ku imaatay ma ahayn. Okay, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in sanadka dambe isbeddel u iman doono. Waxaa kale oon halkan ka soo jeedinayaa mar labaad kuliyadda culunta technologyga iyo combyuterka oo ayagana kaalinka afraad ka soo galay tartankii halkan lagu tartamayey. Waxaan leeyahay shaqo fiicanaad, wax fiicanaad muujiseen. Kaalinka saddexaad runtii waxaa qaaday kuliyadda maamulka dawliga iyo horumarinta aadanaha, ama waxa publiga loo yaqaano. Runtii iyagana waa bogaadinayaa kaalinkooda ay galeen. Waxaan halkan naga baaqayaa kuliyadda kaalinka labaad gashay oo ah kuliyadda beeraha iyo xoolaha, oo runtii iyagana kaalin fiican galay. Waan bogaadinayaa runtii kaalinka isaga ah. Ugu dambayn kuliyadda dhaqaalaha ee ganacsiga oo kaalinka koowaad.
Munaasabadda xiritaanka toddobaadka dhaqanka waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha qaxootiga iyo barakacyaasha dowladda Jubbaland, maamulka jaamacadda Plasma, gudoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Plasma, macalimiin, arday, abwaano, garsoorayaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiin iyo marti sharaf bogaadiyey qabanqaabada iyo muhiimadda toddobaadka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyagoo ku dhiirigeliyey dhalinyarada inay ilaashadaan dhaqankooda iyo suugaantooda.
Intaa kadib waxaa si nabad ah nooga soo idlaaday toddobaad xasuus iyo qiimo gaar ah lahaa, toddobaad lagu xusay hiddaheenna hodanka ah laguna soo bandhigay dhaqankeenna suuban, toddobaad la karaameeyey sooyaalkeenna, taariikhdeenna iyo dhaxalka ummadda Soomaaliyeed, toddobaad lagu tartamay hibooyin, hal abuur iyo aqoon kala duwan, toddobaad la ifiyey masraxa hibaduna hadashay, toddobaad la soo bandhigay riwaayad.
Kale oo keliya maahan ciyaaro, balse waa fursad lagu xoojinayo midnimada iyo isdhexgalka ardayda. Waxaan u hambalyeynayaa kooxda ku guuleysatay tartankan. Waa u qalateen guushan, waan idin hambalyeynayaa.
Maaragtay garsoorku wuxuu ahaa garsoor madax bannaan una shaqaynayay si aynu wada arkaynay, markhaatina aan ka wada ahayn in annagu aanu nahay 22kii qof eenu ahayn, kuwana brotocool ahaayeen, kuwana dejin ahaayeen, kuwana saa diyaarin iyo hubin.
Hadda dhalinyarta waxay aad u fahmayaan internetka digitalka. Shirkadda waxay gelisay maalgelin aad u badan, waxay gelisay fiberka soo adduunka la geeyey inaan keenno, badda ka keenno, in qofka Soomaaliga uu siduu doono uga dhegeysan karo cashir ama jaamacad ama wuxuu doono maanta. Waxaa kaloo laga fikiray, shirkaddu ka fikirtay in adeegyada ay bixiso heerka u hooseeya qofka jooga incomekiisa, dakhligiisa iyo kan u sarreeya ay ka wada qaybgeli karaan. Iyadoo taa laga duulayo marka waxaa la keenay adeegyadeeda faraha badan mid kamid oo loo yaqaano adeega hadda inii muuqda oo Maamuus la yidhaahdo. Adeega Maamuus wuxuu kulli dadka kii yarna wuu ka heli karaa wax ku filan iyo wax u qalma, kii weynna waa ka heli karayaa, ninba taagtii iyo tabartii wey. Marka insha Allah waxaan rajeynaya dhalinyartana in ayaguna ka faa'iidaystaan adeegaas Maamuus oo maaragtay sida loo isticmaalay kulli aada u fahansantihiin baan filaya. Haddana meesha boardka muujinaya.
Wax muhmal ku jira ha soo bandhigina. Ta kale, ereyga haddaad gabay tirinayso, gabayga markaad tirinayso, fiiri, inaad kala gogo'do oo hakato oo ya dhahdo maaha. Gabayga waa inaad 2 bilood, 3 bilood kor waa inaad xafido oo saa u dareeraysa gabayga. Haddii kaase wuxuu kaa qaadaya bootinu kaa cunaya ereyga googo gaalkaliiloosa caajis gelinaya. Taasna waa taa. Ta kale, ariga waa la kala xadaaya, lama kala dhaco.
Waad dareemaysaa, nin baa Ingiriiskii baa nin baa geel dhacay reer Burcaa. Ingiriiskii baa xidhay. Markuu xidhay yaa waxaa la yidhi, waryahay, meelahaasaa laga xamanayo, waxbaa xataa la yidhi, tuug baa noqotaa la yidhi. Bal gabaygiisa dhegeysta.
Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa si rasmi ah usoo xiray gudoomiyaha qaxootiga iyo barakacyaasha dowladda Jubbaland, isagoo ku ammaanay jaamacadda Plasma dadaalka ay ku bixisay kobcinta iyo ilaalinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale hambalyo u diray kuliyadihii ku guuleystay tartanka iyo dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay bandhigga dhaqanka.
Laidinkugu daray tii digitalka ah laidinkugu daray, waxba idinku adkaan maayaan qofkii dee waxbarasho u jeeda. Laakiin haddii habeenkii aad Facebook iyo sheeke iyo YouTube iyo waxaan loo joogin aad ku mashquushaan, haddee waxbarashadiinina mataqaana ka gungaari maysaan. Marka aad baad nasiib u leedihiin, actually ka faa'iideysa fursadahaasi. Fursado wanaagsan baad haysataan, tii adduunka ee dotcomkii oo faraha idinkugu jirta iyo tuuladaadii oo aqoontii lagugu keenay. Marka waa fursad annaga aanan soo marin, jiilka annaga aanan soo marin waayo wixii naga dambeeyeyba. Runtii burburka khasaare badan buu ummadda Soomaaliyeed u lahaa, laakiin marka loo eego laba meeloodba faa'iidooyin badan baa laga gaaray, faa'iidooyin badan. Ma ogtahay, wax Ilaahay baa mataqaanay koonkan iska maamushe eh, waxyaaba mataqaanay aad shar mooday sidoo khayr ku abaa iska jira. Inaan burburin inay khayr ahayd inay ku jirtay baa laga yaabaa, waayo laba arrimoodba kor bay u kaceen muddadii burburkaan ku dhex jirnay, inkastoo aanay si kastaba dowlad aanay fiicnayn. Kow, waxbarashadii kor bay u kacday, barashadii diinta Islaamkana kor bay u kacday. Labadaasi aad bay kor ugu kaceen iyadoo la burbursan yahay. Dad baa waday jaamacado iyo sekondariyo iyo primariyo, dad baa waday diintan. Hadda waad og tahay oo ardadayni Soomaaliyeed tartamada caalamka ee diinta, yacni goolasha ay ka dhaliyeen waad garan kartaan.
Cali Aadan, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.